Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in doorashadu ay dhici doonto 30-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota, islamarkaana lagu casuumay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sidoo kale madaxda sarsare ee hay-adaha qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa sheegay in maalinta doorashadu ay dhacayso lagu casuumay howlka doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo maxkamadda sare ee dalka.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno hal qodob, laba qodob oo baryahan jirtay. Qodob nagu soo laalaabto oo ahaa guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanku cidna kuma martiqaadin ayaa la yiri, warbaahinta qaar laga soo deeyey. Waxaan idiin sheegaynaa in marka hore aysan jirin cid na soo weydiisatay oo aanu ka diidnay oo rabtay inay kasoo qayb gasho doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidan u diidnay ma jirin. Guddiguna markay maanta fariisteen waxay go-aan ku gaareen inay marti qaadaan, ay ku marti qaadaan guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaas ayaan ku marti qaadnay oo ka kooban guddoonkooda iyo guddoonka aqalka sare iyo guddoonka guddiga doorashada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaas waa ku marti qaadnay. Haddii Ilah yirahdana waa nagala soo qaybgeli doonaan.